Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Kulankan oo kulan qiimo badan ah ayna isugu yimaadeen dad kala duwan, dad dhaqan oo isimo leh, nabadoono, sidoo kale siyaasiyiin, xildhibaana iyo wasiiro iyo wasiiro hore, qaar wasiiro damcay, waxoo dhan isugu jira. Soo dhowaada dhammaantiin. Qof kastana wuxuu ku salaaman yahay halkiisa iyo taytalkiisa. Haddaan mawduuca aan isugu nimid wax yar ka tilmaamo, qadadan waa qado sharaf uu marti inoogu yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Doctor Saalax Xabiib Xaaji Jaamac. Waxaan leenahay marka ugu horeysa wasiir soo dhowow, laakiin xafladeenna waxaan rabnaa inaan ku furana sida caadada ahay, dad muslimiin aan nahay, aayaad qur'aana iyo wacdi wada socda oo inoo jeediyo Sheekh Daahir Maxamuud. Waxaan leenahay sheikha ila soo dhoweeya, waana mahadsantihi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu daro Sheekh Daahir Maxamuud wacyigii koobnaa oo qiimahana badnaa. Waxaan rabaa inaan markaan soo dhoweeyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan oo ka mid ah guddida ganacsatada Jubbaland, sidoo kalena ah Madiina Mool maamulaheeda, siduu kelmad uga yidhaahdo furitaanka, kana mida dadka aan maantay halkan nagu martigeliyo oo martida u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh oo ugu horeeya Xildhibaan Sanyare, wasiirka cadaaladda ee Puntland, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Khamar, dhammaan siyaasiyiinta, nabadoonnada, suldaanada, aqoon-yahanada, waxaan mar kale idin leeyahay walaalayaal soo dhowaada, noo soo dhowaada, maadaama aad naga ajiibteen codsigii aan ka codsanay inaad ugu timaadaan qaladan aan ugu talagalnay oo ah soo dhoweyn wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Doctor Saalax Xabiib Xaaji Jaamac. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Marka kale ma doonaya inaan kusii dheeraado, keliya waxay iga ahayd inaan soo dhaweyntaas sameeyo. Waxaan aada iyo aad aan u rajaynayaa dhammaan madaxda meesha joogto iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, dadkeedii iyo shacabkeedii baa meeshaan wada fadhiyo. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay dadka ay maqashiiyaan mise u sheegaan wax horumar maamulada ay ka tirsan yihiin iyo dhammaan Soomaaliya wax dan u ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa fadhigayna inuu noqdo fadhi khayr qabo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, mar labaad soo dhowaada.
Saaxiibada qaarna waa sacbinayaan, qaarna ma sacbinayaan. Marka waxaa la qaatay inaad dhinaca isugu badataan oo dhinaca sacabka u badataan weliba. Waa mahadsantihiin. Haddeer aniga ima sacbinaysa, dadka dambaan sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan haddeer soo dhoweeyo Suldaan Cibaad Bulxan oo ah suldaanka dhinaca shawixiga dadka martida inoo ah ama baanalka inoo fadhiya. Soo dhawow suldaan, ilana soo dhaweeya idinkuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Akhyaari, waa salaamantihiin. Abshirta Allah na waafajiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladdan isku howlay soo dhoweynta wasiirka cadaaladda ee Jubbaland. Annaguna waa soo dhoweynaynaayo, waxaanu leenahay wasiir, Soo Jubbaland, Puntland baan leeyahay. Jubbalandan ka tirsanaya la yaabin. Afkaygaa taa u badan oo odayaalka dhaqanka oo Jubbaland baan anugu. Waana iskugu ka yimid actually labadooda. Markaan saas iraa wasiir soo dhawow, in wasiirku uu Jubbaland ka noqday iyo inuu Puntland ka noqdana waa isku mid, labadaba waa deegaankiisi weeye. Soo dhoweynta kadib waxaan salaamayaa dhammaan siyaasiyiinta, wasiirada iyo odayaalka dhaqanka iyo waxgaradka halkan iskugu yimid dhammaantood. Waana idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rabay soo dhoweynta kadib, waxaa la rabaa haddii oday wax lagu soo dhoweeyo oo la hormariyo weliba inuu tala ka bixiyo. Kow, wasiirka cadaaladda waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya dhammaan cadaalad lagu dhaqo inuu dalbo, asna meesha uu joogo uu cadaaladda ka shaqeeyo. Waxaan fariin u faraynaa dhammaan meelaha annagu aan kasoo jeedno, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland, in maamulada samaysmayo oo u samaysmayo Jubbaland oo u samaysmayo dhammaan in loo dhaadhiciyo dadka waxgaradka ah, lagala tashado sanaadiinta waxgaradka oo aan lagu talax tegin wax koox keliya ay qortaan inayna noqonin. Fariin gaara wax oo ku socota weeye weliba hadda dhanka Jubbaland, in waxa samaysmayo shacabka lagala tashado, shacabka lagu qanciyo, odayaalka loo yeero, siyaasiyiinta loo yeero, dhammaan wax bulshadu ay wada samaysatay inay noqdaan yaan codsanaynaa, anoo ku hadlayo magaca sanaadiinta. Intaas ka bacdi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda. Wakhtiga oo kooban awgiis yaan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa barasho wanaagsan, waxaan ku soo dhoweynaynaa dalka Kenya oon kulligana aan marti u nahay oon aakhirka dhulka naga aadi doono. Wasiir soo dhowow, akhyaartuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ajando kaloo laga hadlayo ma jirin, anaa intaa iskaga darsaday, soo dhoweyn unba yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. U wacayo ama u yeerayo, haddii aanan magacyadoo dhammaystiran ama xilalka wada sheegin, waa iska cafis baan ahay. Waxaa la yidhi magaalada Gaalkacyo hameenkii qofku qabta, qof colaad baa ka jirtay. Marka hameenkii qofka la qabto waa u dhammaatay. Marka nin hameenku wareynayaa la qabto, markaasaa la qoladeeta, marka qoladu sheegtaba waa ka baqa. Wuxuu yidhi gobolku hadduu dhaco cidaan ahay ma garto, qorraxdaas hadday dhacdo ciddaan ahay ma garto. Marka mararka qaarkood hadday artaan qof aanu ama magaciisa khalday ama xilka, gobolku hadduu dhacay magaca ma garta weeye, saa la socda. Waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo Ugaas Xuseen Cismaan oo asna ka mid ah salaadiinta maanta inoola joogta. Soo dhawow Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, uma gogoshan fiican iyo qadadan dadka sameeya waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaan ku aadinaynaa xafladda nooceedaan ku aadinaynaa. Xafladdu waa soo dhoweynta wasiirka cadaaladda ee Puntland. Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow. Dalka marti kuwati dadkaaga baa joogo, wasiiraad ku leedahay, xildhibaanaad ku leedahay, sanad baad ku leedahay. Haddii adiga aad Puntland ka timid, waxaad u imanaysaa dadka adiga oo kaa soo horreeyey baad u imanaysaa, marti mati. Intaas saasaan leeyahay. Inta kale hadal badan waxaan u malayn inuusan sii jirin oo soo dhoweynta wasiirku un xaaladda ay isaga kooban tahay. Meelo badan oo kale fog baan degannahay. Soomaalida waxay tiraahdaa waxaa jira qof kuu dhow oo kaa dheer iyo qof kaa dheer oo kuu dhow. For example, haddaan idinka dheernahay waan idiin dhownahay, qalbiga annagaa idinla jira. Maxaan ku idhahdaa, wax wanaagsan in meesha aan ka maqalno aad ka timid baan doonaynaa iyo Jubbaland intaba. Wax sanna inaan ka maqalnaan rabnaa.
Xadiis baa jira nabigeena uu yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyati." Ah innagoo dhan baa waxayna saaran yihiin. Zaman xun baa lagu jiraa. Zamanka waxaan rabnaa inaan aslaynka u dhowaano, waxaan qabanayno Ilaahay dartii iyo annagoo raacayno sunnada nabiga aan fulino, cadaaladna aan falno. Bini aadan cadaalad ma wada fari kare, in laysu samro oo haddii la arko in uu wax xadguduba uu jiro ama khalad jiro, in laysu samro, laysu dhamriyo. Waana la wada dhashay, Islaam baa la yahay, dhulkii iyo dadkiina laguma kala tegayo, waa la wada degan yahay. Khaladna bini aadan wuu ka dhacahayaa. Waxaa weeye ama mas'uul ha noqdo ama mid mas'uul loo yahay ha noqdo, waxaan codsanhayaa in laysu samro, la iscafiyo, qof kastana meeshuu joogo wuxuu kari karo uu ka qabto oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan u waxo Maxamed Cali Xaashi oo ah siyaasi dad badan oo dadka meesha joogana wada garanayaan, dad badan ay wada yaqaanaan. Soo dhawow. Wuxuu caan ku yahay inuu la dagaalamo mukhaadaraadka oo Soomaaliya kala dagaalamo. Ma garanayo marka inuu kaga faa'iidaysan doono maanta wasaaradda wasiirka cadaaladda iyo in kale. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo mudanayaasha kale oo shirka soo qayb galay iyo dhammaan odayaasha, salaadiinta iyo khiyaarta, waan idin salaamayaa. Salaam wanaagsan baan leeyahay. Waxaa weeye maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aanu ku soo dhaweyn karno wasiirka cadaaladda ee Puntland, isla markaaba aanu dardaaran iyo fariin aanu siin karno oo shaqadiisa ku saabsan. Sida kulligeena wada ognahay, Soomaaliya mashakiladeedu waa iska badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay reer Puntland waxay heleen fursad aan inta badan dadka kale heli karin amana haysan. Waxa weeye waxay uga horumareen dadka kale inay maamul sameeyaan, maamulkaas oo aan dadka Soomaaliyeedna kala goynayn, laakiin iyaguna ay isku ururinayaan, dadka kalena ay masaal u noqonayaan iyo hormood. Waxaa jira hadda Puntland dadkeedii wuxuu u diyaarsan yahay inuu dalkiisii wax ka qabto oo horumariyo. Waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ana inay baaraan waxyaalaha hor istaagi kara in dalka la hormariyo. Waad ogtihiin dalku resource buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay kalluumaysi, wuxuu leeyahay batrool, wuxuu leeyahay macdan. Haddee intaasoo dhan waxay u baahan tahay laba shay. Marka hore dadka, khaasatan dhallinyarada ah, in loo diyaariyo shaqada iyada ah inay ka faa'iidaystaan, dhaqaalana la diyaariyo. Sida aynu ognahay kulligeen, dhaqaalaha soo gala Puntland wuxuu ku baxaa badankiisu mukhaadaraad iyo jaad iyo waxyaalo kale oo aan marna horumar keenayn, dadkana baabi'inaya. Haddii 10,000 oo dhalinyaraha ay maanta jaamacadda ka soo baxdo, lacagtii loogu samayn lahaa mashaariicda ama shaqada waxaa laga yaabaa in daraag lagu cuno. Waxaa laga yaabaa ciidamadii shaqaynayey inay shaqadooda gudan karin. Ilaa waad ogtihiinoo dadka jaadka cunaya saddex nooc bay u qaybsan yihiin maalinta: ma waa inuu xaraaraysan yahay, ma waa inuu marqaansan yahay, ama waa inuu qaadiraysan yahay. Marka goormuu qofkii shaqaynaya? Waxa weeye marka midda kaloo la yaab kale waxa weeye, waayaanooda aan idaacada ka maqlay wasiiradda haweenka iyo maaragtay I don't know, qoysaska oo ka hadlaysoo lahayd waxaanu caawinaynaa haweenka qaadka gala, oo maxaa jira, carruur bay ku masruuftaan, iskaashatooyin baan u samaynaynaa. Hadda gabadhu hadday qaad ku masruufayso 10 carruura, 10,000-na dilaynayso, dalkii oo dhan ay shaqo la'aan ka dhigtay, maxaa aakhirka ay noqonaysaa arrintu? Marka arrintan waxaan qabaa wasiirka ka codsanaynaa, khayr Allah siiyo wasiirka, rajo weyn baan ka qabnaa. Waxaasoo dhan waxaa joojin kara wasaaradda cadaaladda oo soo saari kara inaan dalka cadaalad ayna ahayn in mukhaadaraad lagu cuno, diinta islaamkuna ayna ogolayn. Culimmada Puntland iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka bahalkan ka ganacsada oo dhan go'aan bay soo saareen ay leeyihiin bahalkaa waa in la joojiya, ka ganacsigiisa iyo cunidiisu waa xaaraan. Marka hadday saa tahay, waxaa la yidhi arrintaas waxay ka fadhidaa dhinaca dowladda. Weliba nin baa yimid halyeeya oo ka yimid dhulka Ingiriiska, oo ninkaas Ingiriiska sabab u ahaa in qaadka laga joojiyo. Laba jeer buu dhakhtar galay oo mindi lala dhacay. Ninkii baa inoo yimid, arrintiisii wax badan lagama soo qaadin. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa fadhigaa laga kaco. Haddaba waxaa jira dowladaha beera alaabtan, cuntadan beera, qaadkan beera, si tartiib ah oo diblomaasiya ah ayaa warqad lagu qori karaa oo la odhan karaa beeraha cunto ku beera, dadkii baahidooda leehayaay ee bahalkaana maaragtay hala joojiyo. Waxaa kaloo la yeeli karaa, maanta dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay nin gabarnara oo UN soo magacaabeen oo nin kale iska la yidhaahdo, ninkaas keliya warqad la siiyo la yidhaahdo war bahalkan dowladihii xoogga lahaa oo shaqaynayay laga joojiyey, annagoo masaakiina oo la leeyahay gacan hala siiyo, in 50 diyuurood maalintii iyo dhowr boqol oo baabuur nalagu soo daadiyo suuragal ma aha in la yidhaahdo. Marka markiisaa la yidhaahdo, wasaaradda cadaaladda waxaa looga baahan yahay inay xataa ay samaysato ciidan aan mukhaadaraad cunin oo iyadu ay tiraahdo waa daraag iyo waxaasuu la dagaalamaya oo uu samaynaya, iyo inay soo saarto mataqaan qaynuun, iyo inay ummadda badbaadisaa laga rabaa wasaaradda cadaaladda. Problemka isaga ah haddaan wax laga qaban, anuu si kastaan u baahnay, waxaa adag inaynu shaqo abuurno, inaan dhaqaalo samayno, inaynu dadkeennu ay shaqeeyaan. Waayo human resourciga ama dadka gacanta ka shaqaynaya iyo maskaxda ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin inay caadi yihiin. Maskaxdii fayow baa kor fayow dhashaa layidhi. Waxaa weeye anoo waan ku dheeraaday arrintaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaanaynu isu sheegayno oo dhan, ciidan jaad cunayaan nabad waarta kuma samayn karin, dhalinyaro jaad cunaysaan horumar samayn karin, dhalinyaro jaad cunaan karaan xaasas inta yeeshaan carruur masruufan karin, odayaal carruurtoodii ka duloobay oo maaragtay waxaas waxaynaya. Waxa weeye marka aynu fadhiga ka kacno, aynu sugaano, aan is ururino, dadka bahalkan ku shuqula oo innaga ana aynu saminaaro u qabanno oo u sheegno laftooda adduunkooda iyo aakhiradoodiiba in la badbaadiyo ayaynu u halgamaynaa. Maahane muraad anu aan ka leenahay oo khaasa ma jiro. Arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaan kulligeen u istaagno. Waadna mahadsantihiin. Inta kale waxaan ku dari doonaa ragga odayaasha uga dambeeya. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka inaan ugu waco haddeer siyaasiyiinta qayb ka mid ah kelmad kelmad siin doonaa. Codsigeeduna waa sidii hore oo qof walba waqtiga ha ilaasho. Waqtiga inoo haray oo dhan waa macal wasiirka waa 15 daqiiqo. Marka 15-ka daqiiqo waa 10 daqiiqo wasiirka iyo shan qof oo aan daqiiqad daqiiqad siin doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Mudane Cabdicasiis Sheekh Xuseen oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland. Soo dhow la taliye Cabdicasiis Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Mudane Saalex Xabiib Xaaji. Soo dhowow wasiir. Waxaan aada u salaamayaa marti sharafta halkan fadhida oo dhammaantood aan jeclahay inay wasiirka soo dhaweynayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa xaqiiqaa wasiirka aan soo dhaweynayno inaynu u dardaaranno wax ayan isleenahay asaga iyo ummaddaba way anfacaysaa.
Waxaan leenahay mas-uuliyad waxaa kor saaran aada u weyn oo qofka muslimka oo dhan kor saaran. Mar haddii cadaalad loo dhiibay iyo waxa la yidhaahdo arrimaha diinta, waa mas-uuliyad aada u culus oo aan isleenahay waxaa weeye qof kasta inuu ka shaqeeyo waajib bay ku tahay. Mas-uuliyadda cadaaladdu waxaa la yidhaahdaa qaacide carabiga waxaa jirta la yidhaahdo addawlatu tuqaamu bilkufri laa tuqaamu bilkufri. Dowlad gaala ah waa la dhisi karaa oo xadhigga Ilaahay ka furatay oo aan sharciga ku taagnayn. Sababta keenayso waad garan kartaan, mithaal baad haysataan, dowlado waaweyn oo aan muslimiin ahayn baa dhisan oo si wanaagsanna ay arrimahooda u kala socdaan, laakiin waxay u dumilaan yihiin waxaa laga yaabaa inay nisbe cadaalada haystaan. Innagu dowladaheennu waxay u burburayaan waa cadaalad darrada. Cadaalad haddii la helo waxaa istaagaya yani tiirka koowaad ee dowladnimada istaagaya. Marka ha loo dardaarmo wasiirka, dadkuna niyadda ha ku hayaan in cadaaladdu ay tahay aasaaska dowladnimada, oo haddii aan la helin cadaalad aan dowlad la helin. Dowlad aan cadaalad ahayn lama dhisi karo, way dumaysaa. Mithaal yar baan soo qaadanaynaa dadka Soomaalida dhaqanka ay leeyihiin. Cadaaladda horta markii la fasiro waxaa laga yaabaa inaan isku si loo garanin, sababtoo waad garanaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa qoorta lagu qabtay oo la yidhi cadaalad ma samaynaysa. Qofkii ka hooseeyana waad garan kartaan, waa la dulmin karaa, waa la dhihi karaa cadaalad ma samaynaysa. Laakiin formalada cadaaladdu waxaa weeye waxa la dejiyey ee la yidhi ha la sameeyo in qof intii khalad loo garmariyo qaraabo ahaan wax lagu siiyo. Waxaa la yidhi dadka loo shaqaynayaa layn ha soo galaan, qofka intuu laynkaa ka soo leexdo dhinaca intuu ka soo maro loo shaqeeyo waa cadaalad darro. Ee ma aha qaybta, ma khusayso cadaaladdu hab qaybta. Labada nina isku xigtaa, nina loo badin karaa, nina loo yarayn karaa. Cadaaladdu waxaa weeye formalada la dejiyey ee laysku ogyahay intii la garab maro si qaraabanimo ah qofka in loogu shaqeeyo oo hanti lagu siiyo oo lagu siiyo xil lagu siiyo, arrintaas wey. Waxaan jeclahay in dadku ay fahmaan waxa cadaaladda la yidhaahdo horta dadka in la baro, sababtoo ah formalada cadaaladda maanta haddii la yidhahdo dadkan hala dhex dhigo laisku waafaqi maayo. Wasiir soo dhawow, mas-uuliyad weyn baa korkaaga saaran. Waxaa ku sugaya oon ognahay dadka Soomaaliyeed qaybtan aad mas-uulka ka tahay ee cadaaladda iyo arrimaha diinta waa la gacan bidixeeyey, waa xaqiiqa wey. Gacan bidixeyn baa lagu hayaa. Malcamadihii iyo dugsiyadii qur-aanka waa dayacan yihiin, a'immadii masaajidda iyo mu'adiniintii waa dayacan yihiin, dadkii masaajidada nadaafadda ka shaqaynaya waa dayacan yihiin, xafiisyada dowladda ma tagaan, ma hor istaagaan dadka muxuu ahaayey mas-uuliyiinta ah. Waxaanan hubaa inay baahi ku qabaan inaad adigu u noqoto looyar u dooda oo xaqooda u soo dhiciya. Sidaa darteed waxaan wasiir ku leenahay soo dhawow, dadkaana aday ku sugayaan inaad wax u qabato oo aad u dadaasho. Aad baad u mahadsantay.
Iyo Cabdicasiis, waana rajaynayaa madaxweyne Axmedna inuu intaasoo kale ku yidhi. Waxaan rabaa haddeer waa qaybtii siyaasiyiinta, waataan isla ogeyn inaan hadda soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdilatiif oo loo yaqaano Xildhibaan Sanyare. Mooshinkii baad ku xusuusataan, laakiin asagoo layfaha nala jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiir Saalax Xabiib Xaaji Jaamac oo xafladan loo sameeyo munaasabadda oo ay kusoo dhaweynayaan jaaliyadda reer Puntland ee halkan joogta, aad iyo aad baan aniguna dhinacayga uga soo dhaweynaya, waana ay mahadsan yihiin dadkii munaasabadda wanaagsan noo dhigay. Wasiir, waxaan u malaynayaa maya xafladda Puntland baa dhigtay baa, laakiin inta joogto waa loo mahadcelinaya iyagana. Wasiir, waxaan u malaynayaa xilka aad lagu magacaabay dhowaan oo adigu aad hayso Puntland u hayso, Soomaaliya xilalkeeda xataa madaxweynaha inuu ka dhib badan yahay, sababtoo cadaaladdu Soomaaliyana markii hore xoog Kuma lahayn haddii cadaalad ma burburteen. Intii dalku burburayna waa sii bacdo, cadaalad kama jirto. Marka waa hambalyo taadu ma ahane, waxaa lagu dhibay meel kharaare. Waxaan leenahay Allah kaa sababta bixiyo marka hore, sababtoo ah waxa weeye meesha lagu dhiibay waa meel baaba'san oo cadaalad Soomaaliya waa ka baaba'day, ama gobollada ha ahaatee, dowlad goboleed ama dowladda dhexe ha ahaato. Institutionada dhisana Soomaaliya meesha ugu hooseysa waa cadaaladda oo aan dhisnayn oo aadka meesha u joogta. Waxaana lagu dhiibay dabcan shaqo ummadeed oo bulsho dhan baa waxay kaa dhowraysaa inaad labadii guri isku qabsatay iyo qofkii qof dilay iyo kii maxaanku idhaahdaa layska xiro oo dulmi lagu xiro iyo kii xaq lagu xiro iyo qabiilkii qofkii ka daba ordo iyo dhibaatooyinka ay meeshu leedahay. Meel sahlan ma ahane, mar labaad iyo mar saddexaad ba Allaha kaa fududay. Waa kugu hambalyeynaynaa madaxweynaha ku magacaabay oo soo saltigeeya, waa ugu mahad celinaynaa xulashada uu ku xushay adiga oo runtii aanu aada u eegeynay dhinacaaga iyo dhinaca faamigaagaba inaad tihiin dad maaragtay u baahan in badan loo sifeeyo. Marka si gaaran isagana ugu mahad celinaya magacaabista uu ku magacaabay wasaaradda cadaaladda ku xushay. Cadaaladda meesha ku ficnaa loo xulay inay tahay bay ila tahay. Reerka dulman baa cadaalad yaqaana meesha loo raacee beeraha dhul badan bay sheeganaye. Waxaan u malaynayaa cadaaladda intii loo dhibay isha indhaha laga helay meesha ugu habboon in la mariyo hawshaas ay tahay in la saxay oo aan dib loogu noqon doonin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waana sii wada shaqayn doonaa, waa kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo, halkaa kaaga hari mayno. Waana kuu hambalyeynaynaa, waraaqa iyo fariimana waa kuu dhiibaynaa. Oo dee annaga waxaa nagu soo dhacay hebel baa Xamar ka tegay oo Gaalkacyo ku xiran ama Garoowe ku xiran. Dad badan baan waraaqahooda hayna, ergadooda noo timid. Inaad adigu cadaaladda maraysid waxa ay qabaan, haddii cadaaladda ay dhibaato qabin aad albaab ka sii daysid baan kaa rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdilatiif siduu hadalka u koobay iyo taladiisii wanaagsanayd. Halkaas reer Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaalida meesha wada joogtoo dhan baa soo wada dhaweynaysaa wasiirka. Jubbaland gacanta waa iyaga taagaye, Cabdirasaaq baaba idiin furay, marka uma baahnidin war kale in la idiin sheego. Waxaan rabaa marka inaan haddeerna soo dhaweeyo xildhibaan hore, xildhibaan iyo wasiir hore sidoo kale, Xildhibaan Xaree. Soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xafladdan waa la sheegay, uma baahna wax kale iyo meelo kale in la marmaro. Waa soo dhoweyn wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta ee dowladda Puntland. Waxaan rabaa intaan dhaafin, waa lagu dhanyahay meesha Puntland iyo Jubbaland labadaba soo dhoweynta wasiirka cadaaladda iyo awqaafta iyo diinta. Marka waxaan odhan lahaa wasiir soo dhowow, waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu soo dhoweyneynaa labada dowladood. Dad baa waxay yidhaahdaan dowladda markii la yidhaahdo, waliba khaasatan meediyaha, dowladda Puntland markii la yidhaahdo, warta bal dastuurka dib u fiiriya. Dastuurka waxaa ku qoran, waxaanan hubin inuu ahaa qodobka 44aad iyo qodobka 90aad. Sanyara iga dambeeyo oo waayahan ku shaqaysanayay xildhibaan Sanyare, anigu muddo kumaana jirin baarlamaanka, wuxuu qorayaa dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda dhexe, dowladaha buu leeyahay. Adinkuna waxaad ugu yeertaan maamul goboleed. Maamul goboleed waxaa la yidhaahdaa hal gobol baa la yidhaahdaa. Marka maamul goboleed maaha dowladda Jubbaland, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda South West, dowladda Somaliland, sidaasay noqonayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad meediyaha iyo saxaafadda waayahan adinkaa waxaad bixinayseen magacyada shiikha adinkaa bixiya, siyaasiyiinta adinkaa bixiya, in dastuurka aad raacdaan oo nidaamka dastuurka aad raacdaan oo dastuurka waxa ku qoran dadka aad u sheegtaan.
Intaa waa codsi meediyaan ka codsanayo. Muxuu ahaayey to waktigu waa yaryahay baan u malaynayaa, cirnana hadda dadka waa soo egeegayey. Muxuu ahaayey to muddana anugu ma hadlin oo microphone ima dhibo, waa jeclaan lahaa inaan aad u hadlo cirna, laakiin si buu isoo eegayaa. Mar labaad baan wasiirka cadaaladda iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska ee dowladda Jubbaland mar labaad baan waxaan leeyahay soo dhawaada wasiiru, martisharafta kale, odayaasha, salaadiinta, nabadoonnada, siyaasiyiinta kale, muxuu ahaayey to ugaasyada, siyaasiyiintii hore, safiirka Puntland halkaan u fadhiya oo wakiilka Fagalage, mar labaad baan idin soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan markaan soo dhaweeyo wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Puntland, Cali Axmed Faatax. Idinkuna ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacay waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Faatax. Waxaan ahaa wasiirkii hore qorsheynta, sida la sheegay, Puntland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii soo dhaweeyey, guddigii soo qorsheeyey, maxaan ku rahaa, fadhigan fiican oo quruxda badan, Cabdirasaaq iyo gruubkiisa. Horta waxaan ahay dadka necab mikrofoonka inay had iyo jeer khudbad akhriyaan, waayo khudbaduhu mashaakilka ay leeyihiin waxaa ka mid ah dembi baad geli karaysaa, moogtahay. Marka afgaroocuna waa markaasuu soo baxaa, moogtahay. Marka idinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan soo dhaweeyo wasiirka cadaaladda iyo diinta, maxaan ku Puntland. Aad baan u fahansanahay shaqada sugaysa, waa shaqo aada u baaxad weyn weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shaqadaas aanu ku fashilmin oo Ilaahay guul ku siiyo. Waxaad ogtihiin dhammaantiinba, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa weeye cadaalad xumo iyo aamino xumo. Labadaas haddii dadka Soomaalida iska kaashadaan, waxaan u malaynayaa meel fiican ayaynu gaaraynaa. Hadalkama badinayo, intaasaan kusoo gudbinayaa. Wasiir, soo dhawow, aad baanu ku mahadsan ku taageersanahay. Insha Allah waxaad nooga soo baxatid oo taageeraa Ugaas Ciise u yidhaahdo, nin walba halka u jooga ha ka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida Sanyare iyo Xareed iyo iguma caraysnaa inay 2 saac hadlaan. Markaan xildhibaan noqdo daqiiqadii siiya. Waxaan rabaa marka inaan ugu waco haddeer wasiiradda qorshe qoyska, wasiiradda haweenka iyo qoyska ee Jubbaland. Waxaana rabaa, maadaama halka gabar oo hadalka ku qoran ayadu tahay, inaad si gooniya iila soo dhaweysaan Wasiir Qamar Deeq. Soo dhawo, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta la iskugu imaada halkan, culimaadudiinta, dhalinyarada, salaadiinta, wasiirka cadaaladda, miidiyaha, waa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadda aniga kuley meeshaan waa igu dhib inaan soo joogsado runtii, laakiin hadee waa laga maarmi waa inaan soo joogsado maadaama aan afkii Jubbaland ku hadlayo. Wasiirku waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay, wasiir, Ilaahay ku fududeeya xilka uu Ilaahay kuu doortay. Kule wax walba Ilaahay baa shaqo ku leh. Fariinna waa naga gaarsiinaysaa reer Puntland iyo madaxweyne Cabdiweli in aad u sheegto, maadaama tahay wasiirkii cadaaladda 16 sano ama 17 sano baa dowladda heleen, inaad naga gaarsiiso cadaalad lama helayo ilaa diinta islaamka lagu dhaqo dadka. In marka u horeyso in diinta islaamka dastuurkiina ku darsataan, in lagu dhaqo kitaabka Ilaahay marka iyo sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kadibna cadaalad waa iska imaanaysaaba. Soo markaa adinkoo bilaaba Annagana insha Allah waan ka daba bilaabeynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaan u bandhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu kitaabkii Ilaahay ku dhaqmo hadduu doonayo inuu madaxweyne sii ahaado. Asaga ayaa uu ku nabadgelayaa, annagana aan ku nabadgelaynaa. Ma kala dhaqayso, kitaabka Ilaahay baa dadka kala dhaqaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, mid cadaaladda lagu doorta ka soo baxo Allah kaa dhigo. Soo dhawow wasiir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wasiiradda aad baan u mahad celinaynaa, Wasiir Qamar Deeq. Ilaahay ayadana xilkeeda ha u fududeeyo, shareecada say ugu hamiyeysana Ilaahay ajrigeeda iyo miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan rabaa haddeer inaan soo dhaweeyo safiirka Puntland u jooga waddanka Kenya, Mudane Fagalade. Soo dhowo, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland oo qadadan u sameeyey wasiirka. Wasiirka, soo dhowow. Hadda wasiirka ugu nasiib badnaa baa tahay oo waddanka labadii maamul goboleed ugu xoog badnaa ay soo dhoweynayaan maca wasiiradoodii iyo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii. Marka wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Tafadul wasiir, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Dhammaan bulshada Soomaaliya meesha ka soo qayb gashay, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Jubbaland, waxaan ku salaamayaa salaam Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, insha Allah hadduu Ilaahay noo soo koobaya khudbadayda, waxaan u kala qaadanayaa dhowr qodob hadduu Ilaahay insha Allah. Mid waa warbixin guud, midna waa dhanka dhaqaalaha iyo horumarka, midna waa khayraadka Puntland Ilaahay ku manaystay, midna waa maalgashiga iyo fursadaha dalka ka jira, midna waa dardaaran iyo gabagabo. Warbixinta guud markaan ka bilaabo, Puntland waa muxuu ahaa dowlad soo jirtay 17-kii sano ugu dambeysay oo maanta runtii meel aada u sarreysa marayso, wax dhibaato aysan ka jirin dhanka amniga iyo nabadgelyada. Intaan ka ahayn khilaafaad yaryar hadda soo dhex maray muxuu ahaa laba beelood oo walaale ah, taana runtii la xaliyey oo xabad joojin ka bax muxuu ahaa la sameeyey. Inta hartayna ay tahay in la dhayo nabradii iyo dhibaatadii kala gaartay. Insha Allah iyadana waxaan rajeynaya inay ku dhammaato guul hadduu Ilaahay yidhaahdo, nabad waarta Ilaahay dhex dhiga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Muxuu ahaa markaan intaan ka gudbo, maamulka dowladda runtii aad buu u shaqeeyaa, wasaaradihiisa oo dhan, booliiskiisa, CID-da, ciidamadiisa kala duwan iyo dhammaan hay'adaha dowliga runtii oo wada shaqeeyaan oo horumar muxuu ahaa aada u sarreeyay, reform fara badan baa ka dhacay. Insha Allah aan ku hamweynahay inay wax weyn ka soo baxaan ay meelala yeeshaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan ooga gudbo dhanka dhaqaalaha, runtii Soomaaliya waa waddan muxuu daahan oo hodan ku eh wax walbo, khaas ahaan marka Puntland loo sii galan haddaan ka warramo, waa meelaha hodanka ayay ku jirtaa. Muxuu ahaa baaxad weyn bad bay leedahay, dhul beeray leedahay, dee kalluunkana lagama warramayo, xoolaha nool sidoo kale. Dabiicaddana waa dhowr muxuu ahaa iska fiican runtii, muxuu ahaa roobku marmarka iska yaraadaan, laakiin dee dhulkii ceelal buu leeyahay, biyo hoosuu leeyahay. Haddii noqoto runtii beero fara badan hadda aad baa loo beertaa dalka. Muxuu ahaa haddaad aragteen maqan video wasiirka beeraha maruu beeraha booqanaya, sisinta hadda waa la beeraa, muxuu ahaa fruutka noocyadiisa badan, dee timir horey u jirto muxuu ahaa hodan baa laga ahaa. Haddana waxaa la fahmayaa inay muxuu ahaa dee intii kale la beeri karo. Runtii beero xoogana aad bay uga socdaan muxuu ahaa dalka. Kalluunkii dee waad ogtihiin badda Soomaaliya unba wada kalluun, laakiin baaxadda ugu weyn dee Indian Ocean iyo Red Sea oo badda cas muxuu ahaa aad bay ugu hareeraysan yihiin Puntland. Dee sidii hore loogama muxuu ahaa kalluumaysto, laakiin dee hodan baa lagu iyadana waa buuxdaa, muxuu ahaa oo wax laga faa'iidaysan kara meesha ka jiro oo welina dadka ay hadda ka faa'iidaystaan oo laga shaqaysto, waxyaala laga shaqaysta ka jiraan. Haddaan u gudbo muxuu ahaa sidoo kale xoolaha nool aad bay u jiraan oo muxuu ahaa laga shaqaysto, iyo muxuu ahaa fursadaha kale oo runtii aan inta kusoo koobi karin.
Puntland sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa horumarka iyo abuurka ilaha dhaqaalaha. Hadda waxaad saad ogtihiin muxuu ahay booradii oo ku socota shaqo culus, kii Boosaaso insha Allah rajeynayno dhowaan inuu soo dhamaado hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan rajeynayno January mise February inay diyaarada kasoo degaan waaweyn oo elaboor weyn oo caalami uu meesha kasoo baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale kii Garowe isagana dhowaan buu bilaabanayaa. Takadii Boosaaso ayadana sidoo kale muxuu ahaa howsheeda waa bilaabatay oo muxuu surveygi wixii waa socdo inay noqoto takad ballaaran oo caalami ah. Runtii ayadoo waddan muxuu ahaa iska ahayd muxuu ahaa ganacsi, haddana aan rajeynayna ganacsigu intaa kasii bilaabto. Sidoo kale wadooyinkii shaqo weyn baa ka socoto, laamiga weyna muxuu isku xiraya koonfur ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed, asagana dhismo cadda ka bilaaban doono insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, oo asagana isu furi doono dhaqaalaha muxuu ahaa dalka iyo muxuu ahaa meelo walbo. Ee runtii ay ku dhaqaaqday Puntland siduu ka dhawaajiyay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ee Puntland ha isku tashato, dadkiina ay wada qaateen. Haddaan uga gudbo ee dhanka khayraadka, ee muxuu ahaa anigoo runtii aada ugu daahay oo qayb ka mid aan kasoo sheegay Puntland intaan ka ahayn muxuu ahaa Soomaaliya dhan runtii shidaalku way wada leedahay. Intaana hoos u gudbin dee intii dhulka korkiisa saaran baa weli naga badanba ee runtii u baahan inaan ka faa'iidaysano, sida meydiga iyo fooxa ee wixii lamid ah oo muxuu runtii laga faa'iidaysto. Xoolihiina waa waataan sheegay, kalluunka iyo beerihiina waa jiraan. Fursadaha maalgashigana runtii aada looga faa'iidaysan karo barnaamijtan haddii loo soo sameeyo research development fiican oo loo soo diyaargaroobo, iskaashata muxuu ahaa isugu imaato, runtii inaan dareemayo in aada looga faa'iidi lahaa. Walaalayaal, Puntland waxay dhul ahaan ku taallaa meel strategy ah, saad la socotiin, oo runtii u dhow muxuu ahaa hadday noqoto Carabihii, hadday noqoto muxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale, hadday noqoto Etoobiya 90 milyan ku nool oo hadlahay maanta inaan u nahay nafteena dekada aan u noqon karno, oo waxyaalo badan looga faa'iidi karo muxuu ahaa ganacsigaas u baahan in laga faa'iidaysto. Waa meel lagu soo dhaweynaya Soomaali, qof walbana uu joogo, cid walbana ay ka shaqaysato, sababtoo tahay amniga yaallo lagu soo muxuu ahaa lagu soo doorbidayo oo muxuu ahaa lagu soo dhaweynayo. Dee dad walba lagu soo Soomaali ka imaata, ummadda kale baa kusoo haminayso inay Puntland muxuu ahaa maalgashato. Dee ganacsatadeena waxaan leenahay idinkana kusoo dhawaada inaad ka qayb qaadatiin oo fursadahaasayto dalka ka jira aad imaataan. Runtii muxuu ahaa waddan shisheeye maalgashigiisa idinkaa yaqaanaya waxa dhibaatooyinka kala kulantaan. Waxaan leenahay dalkiina kusoo noqda, lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaan kusoo muxuu ahaa insha Allah gabagabadii ahaantaan gaarin dardaarankayga aan la dardaarmayo. Midka koowaad waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay garta dantiina iyo danta dalkiina iyo dadkiina. Waa laga gudbay xilligii qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye, waxaa loo jeestay horumar, nabadgelyo iyo horumar kor loogu tartamo insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada qayb qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dardaaranka labaad waa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Puntland. Waa dal Soomaaliyeed, waadna maalgashan kartaan, waana dalkiini, waa ka shaqaysan kartaan, ku noolaan kartaan. Waxay idin dhaantaa waddamada shisheeye saan hore idinku soo sheegay aad joogtaan. Dardaaranka saddexaad aan kusoo gabagabeynayo doono, waxaan leeyahay ummadda Puntland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qurba joogta, dalkii wuu idin sugayaa inaad kusoo noqotaan, maalgashataan, degtaan, aada hormarsataan sidii horeba laydinku yaqaanay. Tacliinta keena, ganacsiga keena, ra'yi tala keena, tabantaawo iyo gurmad keena. Dalka iyo dadku way idin baahan yihiin, waan idin sugayaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada muxuu ahaa dalkiina. Gabagabo waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey muxuu xafladan sharafta leh iyo qadada iyo soo dhoweynta reer Puntland, reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinayaa marti sharaftan, aad baa ugu mahadsantiin soo dhoweyntiina. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkina intaas inoogu xiran yahay, laakiin intaana kicin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo warbaahinta oo aan maanta oo dhan xusin. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaa si aad u dhan tihiin inta kasoo qayb gashay. Sidoo kale abaal gooniyahan u haynaa guddida qabanqaabada shirkan. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.